Waxay ku ducaystaan Ilahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin. Oo maxaa jiraa la yidhi? Odayga Daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen, dib damba loogu soo noqon maayo. Reer koonfureed qabriga kama kacaan, maantoo dhan soo noqo, bil ku soo noqo, wad hawlihii reer koonfureed wey. Weliba annaga reer galbeedku waaba roonnahayba, reer koonfur hawshaa weydii. Reer Hiiraan baa laakiin annagu naga daran, annagaabaa mar xabaalle Hiiraan ayagu maalinkay kuridaan baa ugu dambayn. Reer Hiiraan hadda Daarood way kasii daran yihiin, laakiin maalinka toddobaad waxaasaa la sameeyaa, maalinka afartanaad saddex goor, 3 wiig markuu xabaalan yahay, howlahaasoo dhan iyadu bidca wey. Fide iyo axan iyo kaadikasaydiin iyo arbacuun iyo howlahaas iyadoo lama ogolo. Meydka markuu dhinto madaxiisa, intii madaxiisa la fadhiisto markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan, Suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya, aayadaha u horreeya shanta ah, aayadaha u horreeya mise saddex bay aayaduhu haayeen, ina aladiina kafaruu intaan la gaadhin, shantaa aayadood ku akhriya. Haddana ka kacoo lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista, ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka Suuratulbaqara saddex aayadood u dambaysa, lilaahi maa fi samaawaati, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan. Sidaasuu Cabdullahi bni Cumarna odhan jiray. Hawsha ay markay Shaaficiyadu sheegayaan ayuu xoojinaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxaa wariyey Abaraani fi lkabiir wakadalika Albayhaqi fi shucab. Hadduu marfuuciyo nabiga loo tirinayo waa daciif, laakiin markuu saxaabigu falkiisa loo tirinayo inuu sugan yahay baa raajixa. Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Xadiidka isagoo marfuuca la wariyey, isagoo marfuuca wadaadada waxay leeyihiin sanadkiisu Waajid, waa xasan bay. Tabaraani baa wariya biisnaadin laa ba'sa bihi. Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga Suurat Alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo. Xadiidka hadduu marfuucaan asixi waayo, asagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta. Qisa tariifa iyaduna jirto qadiyadda ku asxaabu Shaafici taageerayso. Axmed Xambal yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin indhoola ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado, qur-aankana aad u yaqaan, inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro. Axmed ba marka wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, alqiraa'atu cinda alqabri bidca, jooji," buuri. In ruuxi marka la xabaalo la qur-aan saaro bidco weeye, jooji. Nimay Axmed saaxiibeen oo muxadis oo loo Maxamed Qudaamata Aljawhari ayaa ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, kayfa taraa Mubashir Alxalabi?" buu ku yidhi. Ninka la yidhaahdo Mubashir Alxalabi agtada muxuu ka yahay? Ila rijaashi iyo howlahaasaad ku fiican tahay, ma nin hiqa mise waa daciif? Markaasuu waa hiqo ninka asaga ah. Wuxuu idhi wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey, cafwan, Mubashir Alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayey: "Markaan dhinto qur-aan igu akhriya, Suuratulbaqara bilowgeeda, dhammaadkeeda, Yaasiin." Qur-aan buu u sheegay. Qabriga haddaad xabaashana igu dul akhriya. Waana la sameeyey. Markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi, wuxuu yidhi: "Waad akhrin kartaa hawshaadi, wado, aan waagi kuu diiday. Bidca maaha marba haddii saxaabiya taabiciin laga wariyey, waan ka noqday tabdiici." Ibnu Qudaama Muqniga ku soo guuriyey qadiyadda ayada. Abubakr Alkhalaal baa asaguna soo guuriyey waagi dambe Abu Cabdillahi bni Xambal ninkii dariirka ee qubuurta qur-aan saari jiray ee ku khatimi jiray Axmed inuu ku daba tukan jiray. Nin mubtadican Axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin. Hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa. Marka aaaarta iyo axaadiistaa fara badan baa baabka ku yimid. Asxaabu Shaafici warkoodu waa fiican yahay, wayna saxan yihiin. Dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan. Anuguna ayagaan taageersanahay. Weligeyba maxaan ahaa? Shaafici, inaan qaab kale iskugu dhacno mooye. Intaa waxaa dheer, salafka waxaa ka sugan min asaxaabati waataabiciin, waxay odhan jireen adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaaba. Qur-aanka marka la khatime la dhammeeyo ducada waa la aqbalaa.
Xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur-aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur-aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xataa asaxaaba yaa samayn jiray. Weliba markay khatimahayaan ehelkooda iyo reerkoo dhan bay u yeedhi jireen, gabdhaha maqan, kuwa la qabo, carruurta kulli imaada, qur-aanka khatankiisii baa la gaadhay. Markuu dhammeeyo marka kulligood u ducayn jiray. Raxmaddaa soo degta, ducadaa la aqbalaa, dembigaa la dhaafaa. Haddii marka qur-aanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis degtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur-aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix. Wadaaddaha khilaafayna howlo kale bay way ismoodsiiyeen. Walxaqu waa maxay? Waa maa qaalahu asxaabu shaafici. Laakiin almashhuur can shaafici waad ogtihiin, isagu masalada waa khilaafsan yahay. Marka xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada baabka, cafwan, mutaakhiriinta xanafiyada baabka ku fiican intoodii hore, laakiin shaafici bay ku baab yihiin. Idan qur-aankii marka waxaa weye waa tawasul. Marka la dhammeeyo ilahay baa ruux loogu baryayaa in thawaabkii loo hadiyay taa muranba malaha inay bannaan tahay. Khilaafka ku jira waa khilaaf aad daciif u aba. Ilaa Ibnu Taymiya uu ku dhoweeyey inuu ijmac soo guuriyo, inkastoo uusan carabka ku dhajinin. Marka qur-aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aanka aan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebelaay gaarsi ku xabaalla, ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqinaad kaga dheeree hawlihii sax weeye. Aad bay u fiican yihiin. Ya xanaabilada naga fiican, iskuma adkeeya xanaabiladu, wax isku adkeeya shaaficiyada. Axmed iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo xanaabil iskuma adkeeyaanba. Ragga isku adkeeya waa shaaficiya, asxaabulwujuuhi si waaweynaa wey, iyo xanafiyada. Marka qur-aanka kitaabka Ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, ilaah ha lagu baryo, ha lagu khatimo, ha loogu duceeyo. Ya Yaasiin Yuhuudi ancam kulli akhi. Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta. Jamaaca min asalaf baa laga wariyaa inay dhaheen ruuxa muslimka ee dhimanaya marka yaasiinka lagu akhriyo sakaraatulmowtka loo fududeeyaa, naftaa si tartiiba ooga baxda. Jamaaca min asalafna waybay samayn jireen. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa ku agnafbaxay imaamkii Abu Cabdillaah Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wuu warfaaday. Markaasuu ku yidhi igu akhri yaasiimo, igu akhri. Waan yaasiimay buuhi. Markaan dhammeeyey oo wailayhi turjacuun aan tagay bay naftu ka dareertay buuhi. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiis fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu. Howlaha yararka dadka annagu kuma haysannee, masalatu tawxiid wa shirki baan ku haysannaa, yaan la isku khaldin. Najdiyiin furuuc fiqiya nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya altawxiid walusuul baa naga dhexeeya, ashirku waalkufr, altawxiid waalislaam ayaan ku raacsannahay mooyeen fiqiyaadka annagu shaaficiyaan nahay. Sacweyn sumad looma bedelo, ma maqashee? Sacweyn sumad looma bedelo. Wiilashii intay meelahan ka tageen Soomaaliya Sacuudiga tegay ee madhab alxambali noo keena way khaldameen kulligood. Intii la qabto oo biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo in la garaacay ahayd. Way fahanteen bay la tahay. Fiqiga xambaliga iyo xanafiga ha barteen, laakiin inay balbale iyo nagu furaan fawda fiqhiya farciya khalad bay ahayd. Waxa madaarista iyo jaamacaadka lagu dhigto lagu barta ka thaqaafa ahaan, ka fiqhi ahaan iyo bulshada waxa uu dhaqanka ka fiqi ahaan madhabaan waa kala duwan yahay.
Sheekh Maxamed Ibraahim, mufti Daari Sacuud saabiqan, xilligu muftiga ahaa, niman Fiqi Xanafi ku dhex faafiyey Sacuudi kulli har xidhuudh. Haddaan nahay reer Sacuud, annagu waxaa agtaannada muqarar ah oo madhabkan ku dhaqannaa madhab al Xambali. Inaad Maalikiye iyo nagu sii daysaan buu idhi iyo Xanafiyo, xooguu shacabkii bay buuq gelinaysaa, caamadii bay wereerinaysaa. Hawshaa joojiya. Maya, joojin mayno, kulli xabsaa la dhigo. Xaggaa tagteen Fiqi Alxambali, Fiqi Xambali waa sidee? Qiraa'adii riwaayadan akhrin jirnay maxay ahayd? Abi Camar Aduuri baan akhrin jiray. Waxaa noo keenteen riwaayatu Xafsin can Caasim. Maxaa ka wadeen? Idan howlo dhan baad ku tumateen. Howlaha fiqiyaadka noocaasee farciyaadka iyo khilaafka saaq ka furan yahay, bulshadu meesha u badan tahay iyo madhabka meesha lagaga dhaqmay saa'idka ah ayaa la tixgeliyaa. Ummadda deganaanshaheeda iyo xasiloonida la qiimeeya oo la tixgeliyaa. Laakiin Soomaaligu sidiisu waa maxay? Bul fii bi'ri Zamzama fatashtahir weeye. Nin baa yidhi waxaan raadinayaa sideeduba inaan caan noqdaan rabaa. Ceelka Samsam ku kaadi baa le, caan noqon doonee. Waa kii ceelka Samsam ku kaajay unbaa lahayd, caan baad ku noqon sidaa iyada. Ninka Soomaaliga khilaafku iska jecel yahay, inuu caan noqdo iska jecel yahay, deg deg howlaha joojiya. Aan soo noqday, waxaa weeye Qur-aanka mid mootanaya mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, ugu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado. Haddaad akhridaanna hee, adagu maxay su-aalaha saaka ila daba ordaysa? Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee Qur-aan badan akhriyaan. Maxaa tiri adagu, Maxamedow? Taa iyadu bidco weeye. Maya maya, taa inaga ilaali. Fide iyo axan iyo kaadikasaydiin iyo arbacuun iyo howlahaas iyadoo lama ogolo. Xilligaas jaanis hashaanba u Qur-aan akhriya, laakiin maalinka toddobaad waxaasaa la sameeyaa, maalinka 40aad saddex goor, 3 wiig markuu xabaalan yahay, howlahaasoo dhan iyadoo bidco wey. Salafna ma yaqaanaan. Howlihii reer koonfureed wey. Weliba annaga reer galbeedku waaba roonnahayba. Reer koonfur hawshaa weydii. Waxay ku ducaystaan Ilahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin. Oo maxaa jiraa la yidhi? Odayga Daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen, dib damba loogu soo noqon maayo. Reer koonfura qabriga kama kacaan, maantoo dhan soo noqo, bil ku soo noqo, wad. Howlaha joojiya, howlahaas ha la joojiya. Iyagu reer Hiiraan baa laakiin annagu naga daran. Annagaabaa mar xabaalle Hiiraan, ayagu maalinka kuridaan baa ugu dambayn. Reer Hiiraan hadda Daarood way ka sii daran yihiin. Almuhim, qadiyadan uu ka hadlay sheekhu, wayustaxabu an yuqra'a cindahu cinda almayiti aw cinda alqabri shayun min alqur'aani, wain khatama alqur'aana kullahu cindahu cinda alqabri aw almayiti kana xasanan. Waa qadiyad aathaar salaf leh, axaadiis marfuucan ay ku soo aroortay cala kalaamin fiiha.